Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee aanu idiinsoo gudbanayno maantay. Barnaamijkan kii ka horreeyay waan filayaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo xogihii ku jiray intaba. Haddaba intaynu kala maqnayn maxaa soo kordhay, gaar ahaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a Xamaas oo sii daysay saddex ka mid ah Israa'iiliyiinta ay haysteen. Sidoo kale shan iyaguna Thailand u dhashay ayaa la sii daayey. Si la yaab leh ayaa loo sii daayey, qolaba meel ayaa lagu sii daayey, Jabaaliya iyo Khan Yunis. Haddaba sii daynta kasokow, waxyaabihii ku hoos jiray ee fariin ah ee ilaa hadda Israa'iiliyiintu ka qaylinayaan maxay tahay? Waxaan idinkaga hayaa xog xasaasi ah. Ben Gvir oo la yaaban habka ay wax isugu dubaridayaan kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta reer Gaza, haddaba muxuu sheegay isaguna? War baan idinkaga hayaa. Amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamed Athaani ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq oo uu maanta gaaray. Ninkii gubi jiray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waddanka Sweden ayaa booliisku waxay sheegeen in lagu toogtay gurigii uu ku jiray xalay, sida warbaahinta waddankaasi ay sheegayaan. Haddaba qaabka dilkiisa uu u dhacay sida la yaabka leh ee loo dilay ayaynu barnaamijka qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Khamiis. Qodobka ugu horreeya waxaynu ka dhigaynaa maxaabiista la isdhaafsanayo maanta oo Khamiis ah. Haddaba maxaabiista waxaa la sheegayaa in ay sii daayeen saddex Israa'iiliyiin ah iyo shan u dhashay Thailand. Waxaa sii daynaya Xamaas. Mid ka mida maxaabiista waxaa lagu sii daayey guryaha burbursan ee Jabaaliya dhexdooda lagu sii daayey. Waxaa sidoo kale labada kale Israa'iiliyiinta lagu sii daayey guriga Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii dhintay ee Xamaas, gurigiisii oo la burburiyey ayaa hortiisa lagu sii daayey. Shanta Tailandka ahna meeshaa lagu sii daayey. Haddaba maxaa loo kala qaaday Jabaaliya markii lagu sii daynayay gabadha askariyadda ahayd? Maxaa ka dhacay meesha? Sheeko la yaab leh ayaa ku hoos jirta, ogaada. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa boor weyn lagu soo dejiyey, ayaa waxaa lagu qoray magacyadooda oo af Cibriga ah. Waxaa loogu magac daray qabuurihii Jafacaati, Gafacaati guutada la yidhaahdo, oo ah guuto aad ay ugu dhaartaan Israa'iiliyiinta, oo loo malaynayo gabadha askariyadda ah inay ka tirsaneyd Gafacaati, guutadii ugu halista badnayd ee ay ku faani jireen. Jabaaliya waa meeshii lagu qararamsaday, lagu baabi'iyey taliyayaashoodii, xataa lagu dilay, ay markii dambe ka carareen.
Marka sababta marka loo geeyey gabadha halkaas askariyadda ah oo boorka guryaha burbursan loogu dhejiyey, message-kaasaa la gudbinayay: guryaheennii waa burburiseen, laakiin qabuurihii Gafacaati ayaanu ka dhignay halkan, waa ku laynay ciidankiinii aa ku dhaaranayseen, waa halkii aan ku laynay. Boor weynaa loogu dhejiyey meesha derbiga. Markaasay isla gubteen ayaga dhan. Sidee nimankan waxay samaynayaan? Bal fiiriya, waxay samaynayaan. Way ku feesteeyeen. Halkaasaa gabadhii lagu dhiibay, ICRC da loo dhiibay, kaamirooyinkii dhan gabadhii gadaasheeda boorkii ku dhegan, Gafacaati iyo ciidankoodii qabuurahoodii waayo wixii ayagoo meesha lagu dhejinayo ayaa meesha loogu sawiray. Kaas marka wuxuu ahaa message weyn oo loo dirayay ciidankiina, waa meeshii aynu ku laynay halkan, qubuurahoodii waaye. Marka gabadhiina kaxaysta, ogaada, Jabaaliya waa burburiseen, guryihii waa burburiseen, dad badan waa naga disheen, laakiin maynaan ku nasan, qabuuraa uga dhignay ciidankiini halkan, meel caadiya maaha, ogaada. Fariinaa loo diray taas. Qoladaas way baxeen. Subaxii hore taasaa la diray, gabadhaas askariyadda ah ayaa maaragtay ICRC da loo dhiibay. Labadii kale, gabadhii maalmahan doodu ka socotay iyo gabarh kale iyo shan Taylandees ah ayaa iyaguna waxaa la yidhi waxaa lagu dhiibayaa guriga Yaxya Sinwaar oo horay diyaaradaha Israa'iil ay dhulka u dhigeen oo ay burburiyeen. Waa gurigiisii, ogaada, manzil Yaxya Sinwaar la yidhaha. Maaha meeshuu ku dhintay, maaha meeshii kursiga u yaala, guri nin kale iska leeyahay. Waataan barnaamij kusoo qaatay ninka uu lahaa gurigayga waxaan u hibaynayaa in laga dhigo meel loo xuso oo maaragtay dadku ay booqdaan Yaxya Sinwaar meeshii uu ku dhintay. Kursigii xataa waa lagey, waa yaalay meeshaas. Hawshaas waa gurigaas, waa meel kale, laakiin halkan waa Khan Yunis, meeshuu ku dhintayna waa Rafax, meeshaas waaye. Marka Khan Yunis gurigii isaga uu lahaa oo Yaxya Sinwaar gurigiisii ahaa ayaa la burburiyey. Marka gurigiisii burburkiisii, bannaankiisii iyo gurigii ayaa dadkii isku soo xoomeen. Halkaasaa marka waxaa lagu dhiibay labadii gabdhood iyo Taylandeeskii iyo wixiiaa lagu dhiibay. Waxaa la yidhi waa kuwaas labadii gabdhood. Ayaguna waxaa laga rabaa maanta 110 maxbuus inay sii daayaan oo 30 xabsi daa'in ay ku xukunnaayeen, weligood inay xabsiga isaga jiraan isaga xukunnaayeen, 48na xabsiya dhaadheer, dhowr iyo toban sana ugu yar, 20 sano, dhowr iyo 20 sano dad ku xukunnaa, 48 ayaguna soo daynaa. Caruur yaryar oo ay iska aruuriyeen oo ay xirteen ayaa iyaguna la soo daynaa. Marka 110-kaas ayaa shaqadaasaa la qabanayaa. Marka labadaas qayboodaa lagu kala daayay maanta. Message-kaasaa la gudbiyey, fariintaasaa la gudbiyey in meeshanu ay tahay qubuurahoodii ay tahay. Ciidamadii Xamaas iyo Islamic Jihaad oo wada socda oo qoryahoodii wata, darayskoodii wata oo maaragtay dhoolatus samaynaya ayaa ku faysteeyey haddana mar kale maanta sheekadaasu. Marka iyagu telefishinaday kala socdaan nimanka madaxda ah oo Israa'iiliyiinta ah. Wax walba horta waa idin sheeg, waxaa idinku eri marka la sii daynayo, sii daynta macno ma samayso, laakiin waxa fariinta ku hoos jirta ayaa weriyaashu iyo maaragtay madaxda iyo waxa dhan isha ku hayaan. Gabadha in la sii daynaa waa la sheekorios, waa lasoo daynaya, ICRC aa loo dhiibaa, meesha lagu daynayo, qaabka loo daynayo, ciidanka imaanaya, waxa ay dhigayaan, message-aa la gudbinaa, fariintaasaa loo diraa. Marka nimankii Israa'iiliyiinta waa qayliyeen. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa ninka la yidhaahdo Bin Khafiir oo isagu markaa durbaba ka soo qayliyey, wasiirkii hore ee amniga ee xilka iska casilay waaye. Wuxuu leeyahay Bin Khafiir, sawirada ka imanaya Gaza waxay muujinayaan waxa meesha ka dhacay inay yihiin fashil dhammaystiran oo kaamil ah. Wasiirkii amniga Israa'iil ee xilka iska casilay Itamar bin Khafiir ayaa wuxuu aad ula yaabay sawirada iyo waxa ka socda Gaza marka dadka la sii daynayo. Meeshan waa ku fashilno dhah, fashil kaamil ah. Waa markii labaad uu sheekadan ka hadlay. Hadda ka horna markii la sii daayay gabdhihii isla sidan u hadlayay. Marka ninkan wuxuu leeyahay meesha waa nooga dhammaatay, waa ku fashilan.
Nimankii sidaa ogeed noogu baashaalaya ciidanka Gaficaati qubuurihiisi waaye kan waaye, saas qoryahooda ula taagan. Qoryihii ay ka qaateen ayay mar kale soo qaateen. Israa'iil qoryihii ka qaateen aaba lagu laafiyoon, aaba lagu labisan yahay, alla wataa, waa lagu xaragoona. Qoryihii Israa'iil ay lahayd oo ciidankoodii laga dishay ayaa la wataa. Marka sheekadaasu sheeko la yaab leh ahayd. Marka hawshaasu marka halkaasay martay. Qodobkaa halkaasi kaga gudbaynaa barnaamijkeeni galabnimo. Wixii warara oo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa noqday madaxii ugu horreeyey dowlad hogaamiya oo taga magaalada Dimishiq tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Tamiim si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Dimishiq. Dadka reer Suuriya waxay u arkaan hiil garab taagan Qatar iyo Turkiga labadaba inay aada ugu hiiliyeen. Telefishinka Aljaziira ayay aada ugu mahad celiyeen dowrkii uu ka qaatay in uu markaa difaaco dadkii la leynayay Sunniyiinta ahaa ee lagu dhibaateynayay waddankaas. Haddaba Sheekh Tamiim waxaa soo dhoweeyey garoonka ugu tegay madaxweynaha cusub ee kumeel gaarka ee Suuriya, ninka la yidhaahdo Axmed Asharac. Waa idiin sheegay, Asharac shalayo inta koox keensaday ayay madaxweyne u doorteen oo kumeel gaara, waqtiga kumeel gaarkana hogaamiya dheheen. Waxaa sidoo kale airportka tegay ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa tegay wasiirka gaashaandhigga. Markii lasoo qaaday oo magaalada soo galay, isaga iyo Axmed Asharac sharar ayay galeen. Hawshaas marka halkaasay maraysaa. Wixii tafaasiil oo dheeraada oo soo kordha waa arki doonaa. Shararkii iyo wixii iyo markaas ayay socdeen. Waayahay, waxaa noo soo socdaa ninkii kitaabka Ilaahay ku gubay Sweden ayaa gurigiisii lagu dhex toogtaa la leeyahay. Sheekadaasu halkaasay maraysaa. Gurigiisaa lagu dhex toogtay. Awlow meeluu ku baxsada waaye, waa la ilaalinayaa, waa la ceyrsanayaa. Kan maxaa u geeyey? Waa nin Ciraaqiga kaaga daran oo Kirishtaana ayaa kitaabka Ilaahay ayuu inuu dhibca ku badsado rabaa, uu gubayaa si sharci iyo nidaam iyo gaaladu ay usoo dhawaysato. Ma yaqaanaba xadgudubka kitaabka lagu sameeya. Allahi kitaabka iska lahaa inuu ilaashanayo ma og. Marka waayahay, marka qodobkaas qaybta dambaan ka dhigaynaa. Markan waxaan u gudbaynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday Daanta Galbeed. Daanta Galbeed way kacsan yihiin maanta. Saakay dagaalkii bilowday ilaa galabta si fiicana la ysu galay. Waxay leeyihiin diyaaradaha helicopteriska meesha ka kacay ee dhaawacyada qaadaya ee Israa'iiliyiinta oo yaabaysaa. Guryihii ay galeen mid ka mida ayaa inta loo miineeyey xalay si gaadmaa miino loogu xiray, iyo wararka qaar waxay leeyihin horaa guriga u miinaysnaa ayay guri ay ka buuxsameen oo ay galeen oo ay qaarkood jiifjiifeen ayaa miina lagu qarxiyey. Kuwii soo carar maagana bannaanka inta lala istaaga xabada nagta looga saaray. Yaa u galaya sidaas? Katiibatu Janiin, ciyaal xaafadeedkii Janiin oo weliba Saraaya Alqudus iyo qaybtoodii ka tirsanaa ayaa dhagaha ka garaacay saakay. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta Aljaziira ay ka qortay sheekadaas ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay jabhadda la yidhaahdo Saraaya Alqudus waxay sheegtay in la qarxiyey guri miinaysan oo markaa ciidanka Israa'iiliyiintu ay galeen deegaanka la yidhaahdo Jenin ee Daanta Galbeed ku yaala. Katiibada ama guutada la yidhaahdo Jenin, waa ciyaal xaafadeedka Jenin oo markaa ayaa la sheegay inay ciidanka Israa'iiliyiinta afoodda isdareen oo ay markaa dagaal uga hortageen, kuwaasoo ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Gurigii ay ku jireenna way ku qarxiyeen oo markaa gurigii ayay ku gubeen deegaanka Jenin la yidhaahdo ee waqooyiga Daanta Galbeed ku yaala. Ma arkaysaa? Marka gurigii inta lagu qarxiyey ayaa wixii soo firxadayna ayaa xabad inta loola tagaa nagta laga saaray. Markaasaa gurmadkoodii qab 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 qab, markaasay kala carareen muqaawamadii, helicopteradiiya meesha soo degay. Markaas waxa ay gurayaan waa yaabaysaa, maaragtay, dhaawac iyo dhimasho iyo waa yaabaysaa lagu leeyahay waxa ay halkaa ka qaadeen.
Ilaa hadda ma jiro tafaasiil kale oo kasoo baxday dhanka Israa'iil oo weerarka ku saabsan, marka laga tago sheegashada reer Janiin oo ay leeyihiin maanta nimankii waa ku feestaynay, mar kale dhagahan ka garaacno. Waana maalinkii 10aad, ogaada, oo dagaalku halkaa ka socda. Nimankan waa la nuuxji laayahay, inkastoo Israa'iil ay wacad ku martay ilaa nimankan ay ka takhalusayso in dagaalka aysan joojineen. Weliba waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan xalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay bambooyin ku rideen xaafado ka tirsan Daanta Galbeed. Baasho way soo kululaatay, diyaaraday soo qaateen, infantryga waxba waa lagu keeni waayo. Marka waa arkaynaa qadar xayeysiisa kadib sheekadii waxaan galaynaa ninkii kitaabka Ilaahay gubay oo xalay isaguna nagta laga saaray, gurigiisa dhexdiisa lagu dilay. Sida ay wax u dhaceen iyo booliiska Sweden warka ay soo saareen aan galaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa ninkii kitaabka Ilaahay dhowaan ku gubay sanadkii hore ayaan u malaynaa inuu ku gubay waddanka Sweden oo adduunka oo dhan warbaahintiisu ay ka hadlayeen, oo Ciraaqiga ahaa, ayaa xalay waxaa la sheegay isagoo TikTok live ku jira oo gurigiisa dhex fadhiya ayaa lagu dhex toogtaali. Si fiican ayaa nagta looga saaray. Booliiskiiya marka saakay warbixintii gudbiyey, warbaahintii ka hadlaysa. Marka hadda aan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Sweden wararka ka imanaya waxay sheegayaan in la dilay ninkii gubay musxafka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo lagu magacaabayay Salwan Momika, waxaana lagu dhuftay rasaas isagoo apartmentigii uu ku jiray deganaa ku dhex jira ayaa la dilay oo halkaa ayaa lagu dilay. Warbaahinta Sweden ayaa goordhow waxay sheegaysaa in Ciraaqiga la yidhaahdo Salwan Momika, kaasoo horay u gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, in lagu dilay rasaas isagoo ku jira gurigiisa dhexdiisa, oo markaa rasaas lagu dilay xalayta oo Arbaco ahayd ayaana dilkaasu dhacay, sida booliisku ay sheegeen. Haddaba maanta oo Khamiisa ayaa faahfaahinta booliisku ay bixiyeen qaabka dilka inuu rasaas ahaa, gurigiisana lagu dhex dilay isagoo si toosa weliba aaladda TikToka live ugu jira ayaa dilka la fuliyey. Haddaba booliiska ayaa loo soo sheegay in dhacdadani ay dhacday, kadibna meesha ayay tageen, waxaana la sheegay in booliisku ay bilaabeen howlo ay ku samaynayaan dhinaca ammaanka si loo soo qabto dadkii falkaa ka dambeeyey ee weerarka ninkaa ku dilay. Haddaba Momika wuxuu ahaa ninkii sameeyey inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ahaa, isagoo weliba ay ilaalinayeen xilligaa booliiska waddanka Sweden. Wuxuu ku horgubay kitaabka Ilaahay masjidka Stockholm 28-kii bishii Julaay 2023-kii ayuu gubay, iyadoo maalintii ay ahayd uu gubayay maalinta Ciidul Adxa ay ahayd.
Ka waran ninkaas Salwan Momika? Meeshuu ku dambayn Ilaahay baa og, laakiin kaas meel fiican uma socdo. Ninkii kitaabka Ilaahay gubay oo maalin ciida masaajid hortiisa doortay inuu ku gubo 2023-kii bishii Julaay ayaa waxa uu gubay kitaabka Ilaahay iyadoo Ciidul Adxaa lagu jiraa lagu leeyay, maalin ciid ayadoo tahay, masaajidka Stockholm, masaajidka weyn ee Sweden caasimadeeda ku horyaala, muslimiintii oo ku jira oo ciidaysanaya ayuu hortooda kitaabka ku gubay. Weliba boliiskaa ilaalinaya, waardiyeynayay. Isaguna xalay dhagtaa laga saaray. Marka xaalkiisu halkaasuu ku dambeeyey. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ha iloobin inaad like garayso oo share garayso barnaamijka, ku xirno mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan ha iloobin barnaamijka inaad like garaysid. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay, commentiga iyo fariimahana noo soo qor sidaad u aragtaan barnaamijka, qodobka aad is leedihiin wax waad ku kordhin kartaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.